10aad baynu marayna insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo inoo waajiba in la rumeeyo aliimaanu, in la rumeeyo bimaa saxa, wixii uu ansaxay, addaliilu calayhi, daliilka ina tusinayaa, oo min alghaybiyaati, waxyaalaha maqana, halyaala wixii maqan ee qeyba aynu arag, waa inaynu markaa maxay aynu rumayna. Kitaabku ma yara, maasha Allah. Ayib, kalcarshi, sida carshiga, waalkursiyi, kursiga, waljannati walnaar, wanaciimi alqabri, qabriga barwaaqadiisa, wacadaabihi, cadaabkiisa Ilaahay naga koriyo, wasiraad, jidka siraad, walmiisaan, miisaanka la isku xisaabinayo, wagayriha, iyo wixii aan inta ahayn in la rumeeyo, duuna ta'wiilin, iyadoon la awilayn, shayin min dalika, wax umuurtaa ka mida, waxba iyadaan macnaheeda laga leexinayn, giddi in sidaa loo rumeeyo carshiga Ilaahay, kursigiisa, jannada, naarta, waxyaalaha laynoo dirsanna aynaan gelin. Ya dadka qaarkood baa yidhahdaa jannadu miyay hadda abuuranta? Jannada Nebi Aadam la geliyey ee nebigu soo arkay, ma jannada hadhow la geli doonaa, ma janno kalaa? Waxyaalaha baddaa geli mayno. Waan rumaynaynaa jannada, waana u shaqaysanaynaa, naarta waan rumaynaynaa, waana ka dheeraanaynaa, cadaabulqabriga, barwaaqadiisa iyo wixii lamid. Aliimaanu in la rumeeyo baa ka mid a iyaduna waxyaalaha usuusha ahlu sunnaha, bishafaacati nabiyi sal ly slam, nabiga shafaacadiisa, wa shafaacati alambiyaa, ambiyada shafaacadooda, waalmalaa'ikati, iyo malaa'igta, wasaalixiin, iyo dadka wanaagsan, wagayrihim, iyo keyrkood, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada ay shafaaco qaadayaan, kamaa jaa, siduu ku yimi, tafsiilu dalika, tafsiiluhu, arrinkaas sharaxidiisu, fii aladilati saxiixa, adilada saxiixa siduu ku yimi. Shafaaca yaa garanaya? Shafaaca wax looga jeedo ereyga shafaaca, kor qof gacanta u taago garanaya shafaaca waxa looga jeedo. Af Soomaali, af Danish, af wuxuu doono qof ku sharxi karaa. Shafaaca, shafaaca, shafaaca. Okay, masha Allah. Abe gacantaad u gaaban tahay. Okay, ayib. Shafaacadu af Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdaa haye?
Damaanad qaad soo maa?
Maya. Haye, Suleykha. Idan maya. Shafaaca, haye, gabadha dambe.
Shafaaco waxa weeyaan damiin markii af Soomaali la dhaho.
Damiin maya. Adiga laakiin magacaagana kuma weydiin horta, dib baad ka timid.
Faadmatiin.
Ya.
Faadmatiin.
Maasha Allah. Faadima, halkaad degan tahay miya?
May faadmatiin.
Faqadeesh, okay. Maya. Haye, gacan soo maa taagin?
Maya.
Ah.
Laakiin waa sheegi karaa.
Waa iska dayi, laakin waa sheegi karaa. Ayib, haye, kaa dayna insha Allah. Yaa shafaaco kale, yaa kaloo gacan taagay? Haye. Aha. Okay, waa sharax, waase sharax fiican, laakiin kelmad baa jirta la yidhaha. Haye, Cabdisalaam. Ergo, sax. Ergo, ya qofkaasi wuxuu ka yahay ergo, ya bimacnaa wixii wanaag aada lahayd buu sheegaya. Qofkaasi waa sidaa iyo sidaa, waa in waxaan laga khafiifiyo ama waa in maaragta uka ya waxaa la yidhaha marka af Soomaali ergo. Ya shafaacadu marka erga qaadida marka inaan rumayno iyadana maaragta inay tahay wax diinta Ilahay ka mida subxaanahu caza wajal. Waayahay, ru'yat lmu'miniin, waxaa kaloo iyana waajiba in la rumeeyo mu'miniinta aragtidooda, lirabbihim, rabbigood ay arkayaan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, fi ljannati, jannada ay ku arkayaan mu'miniintu Ilaahay jannada ku arkayaan, wa fi lmaxshari, meesha laysku xisaabinayana ay ku arkayaan. Xaqun, ru'yadaasi inay ama aragtaasi xaq tahay. Waman ankara, qofkii inkira, aw awalaha, ama leexiya, fa huwa zaa'iqun daal, waa qof lunsan oo markaa leexday. Wahiya lan taqaca, mana dhacayso oo Ilaahay laguma arkayo, liaxadin, qof fi dunya, adduunyada jooga, laakiin aakhirada jannada dadka mu'miniinta Ilaahay subxaanahu caza wajal way ku arki doonaan. Waxaa ka mid ah de Qur-aan iyo xadiis badan baa kusoo aroortay masalada. Waxaa ka mid ah Waxyaalaha laynaga rabo inaan rumayno karaamaat alawliyaa, awliyada karaamadooda, waxyaalaha Ilahay ku karrimay, wasaalixiina iyo dadka wanaagsan, xaqun inuu xaq yahay. Walaysa kullu amrin, ma aha amar kasta, khaariqun lilcaada, oo bani aadamka waxay awoodi jireen ka baxsani, khasab maaha inuu yahay karaama. Bal qad yakuunu wuxuu noqon karaa istidraajan, qofkaasoo Ilaahay subxaana casa wajal uu maaragtay ku sasabayo, yacni maaragtay ama xeeladayn loo xeelaynayo inuu xumaatada kusii durko. Waqad yakuunu wuxuu noqon karaa waxaa maaragtay bani aadamka awooddiisa ka baxsani min ta'hiiri shayaatiin, shayaadiinta saameynay qofkan ku leeyihiin, waalmubtiliina iyo kuwa ahlu baatilka. Waalmicyaaru fii dalika, labadaa waxaa lagu kala saari karaa karaamada wanaagsan ee alle xaggii ka timi iyo waxa shaydaanku qofkan uu maaragtay awoodda u siinayo, waxaa lagu kala saari karaa muwaafaqata alkitaabi wasunna, qofkan waxaa laga arkay kitaabkii sunnada inay waafaqsan tahay aw cadamiha, ama inaanay waafaqsanayn. Marka karaamadu, karaama macnaheedu waxa wey qofka oo Ilaahay siiyo waxaanu bani aadamku heli karin sida badan. Ya mathalan dhul bahgooye abaa la socdaa oo saxaaro ah, waaba Soomaali tahriibsan ba kasoo qaada. Ya qof dadkaa ka mida Ilaahay beriyey, Ilaahu nooraabi buu yidhi, meel aan biyaba laga filayn bay biyo ka heleen. Taa oo kale markaa maxaa la odhan karaa? Karaama. Ya karaama Ilahay xagga ka timiya subxaana wa tacaala. Waxaynu ku ogeyn waddankii maantuba inala hadlay ama saacad ka hor, wax yar kadibna waaba inala taagan yihin. Taa maxaa la odhan karaa iyada? Ya wax caynkaas waa min ashaytaan wey, ya wax shaydaan xagga ka yimi wey. Marka labada maxaa lagu kala saari karaa? Ya ile labaduba waa laba arrimood oo qofka awooddiisa ka baxsan. Waxaa lagu kala saari karaa wixii Ilaahay raalli ka yahay waxaa la odhanayaa maxay? Karaama. Wixii aanu Ilaahay raalli ka ahayn oo alle baryadiisa aan ku iman, oo qofka muslimka saacidaadiisa iyo kaalmeyntiisa iyo ducadiisa aan ku imanin, ya waa min ashaytaan wey waxaas. Ya ma la fahmi macnaha? Saasaa marka lagu kala saaraya karaamada wixii alle xagga ka yimi iyo wixii shaydaan iyo maaragtay shaqadiisa ah. Almu'minuuna kulluhum awliyaa araxmaan, mu'miniintu dhammaantood waa Ilaahay awliyadiisa. Wa kullu mu'minin, mu'min kastabana, fiihi dhexdiisa waxaa ahaaday min alwilaayati welinimada biqadari iimaani, inta iimaankiisu dhegyahay. Qof kastoo mu'minihi waa weli Ilaahay, welinimadaaduna waxay la eg tahay inta iimaankaagu la egyahay. Ya ha is oranin adigu weli awliyada kuma jirtid, karaamo malihid, ha is oran. Weli baa tahay, weli Ilaahay baa tahay, karaamana waad leedahay, laakiin karaamadaadu waxay la eg tahay inta taacadaada iyo iimaankaagu la egyahay. Thaalithan, qaybta saddexaad, altawxiid aliraadi, waa tawxiidkii doonitaanka. Waxa inaga laynaga rabo ee Ilaahay loo gooni yeelayaa waa maxay? Aalabi ee la inaga doonayo. Tawxiid aluluhiyana waa la yidhahdaa. Kow, qodobka koowaad waxa weeye Allahu tacaala rabbi waaxidun waa mid keliya, axadun waa keligii, laa shariika lahu, wax la wadaagsadaa ma jiro, fii rububiyatihi rabbinimadiisa, wa uluuhiyatihi ilaahnimadiisa, wa asmaa'ihi magacyadiisa, wa sifaatihi tilmaamihiisa. Wa huwa rabbulcaalamiina, caalamka rabbiga abuuray weeye. Almustaxiqu waxdahu, keligii baa mudan, lijamiici anwaaci cibaada, cibaado oo dhan, cid kaloo cibaado la siinayaa ma jirto. Qodobka labaad, sarfu shayin, wax ka mida in loo leexiyo, min anwaaci alcibaada, cibaadada noocyadeedii, ka ducaay sida baryada, walistiqaafa gargaar weydiisadka, walisticaana kaalmo weydiisadka, walnadar nadarka, waaldabxi gowraca, waltawakul tala saarashada, walkhawfi cabsida, waalrajaa'i rajada, waalxubi jacaylka, wanaxwiha iyo wixii la mid ah, ligayri illaahi tacaala, cidaan Allahi in loo leexiyaa, shirkun gaalnimo weeye. Ayan kaana almaqsuudu bidalika, wixii la doonaba ha looga jeedo, malakan muqaraban, malag la dhoweeyey cibaadada ha loo leexiyo, aw nebiyan mursalan, nebi lasoo diray ha loo leexiyo, aw cabdan saalixan, addoon wanaagsan ha loo leexiyo, aw gayrihim ama wixii la mid ah. Haddii cibaadaadkan la leexiyo, waxaan nidhi ama sheekhu ina yidhi waa shirki, waana runtiis, waa shirki. Ayb, alistiqaatha waxaynu ku sheegnay gargaar weydiisad. Gargaar weydiisad maxaa looga jeedaa? Gargaar weydiisad, ya maxaa looga jeedaa gargaar weydiisad? Adiga gargaar weydiisad maxaa looga jeedaa? Aye, caawitaan, ya gargaar, gargaarida, musaacada ama kaalmayn ama caawin, sax, caawin. Ayib, Gargaar weydiisan, kaalmo weydiisadna. Bal af Soomaaligana wax yar ka baranay. Kaalmo weydiisad. Soo inaad diinta akhridaan ma rabtaan hadhowdi insha Allah. Weydiisad. Ya, kaalmo weydiisadna haye. Haye. Way gargaar weydiisad, gargaar weydiisad waa garab istaagid. Okay. Garab istaagid, maasha Allah. Kaalmo weydiisadkana waa caawin. Haye.
Way isku mid yihiin, laakiin kala xoog badan tahay.
Inay isku mid yihiin laakiin gargaar weydiisadkaa xoog badan, kaalmo weydiisadkuna waa xoog yaryahay.
Kan kala xoog badan tahay.
Ya, marka kaalmo weydiisadku waxyaalaha iska yaryar.
May ka soo qaad dagaal lagu jiray. Kadib gargaar baad dalbatay, kor lagaaga yimid.
Lama odhan karo war halay kaalmeeyo ama halay caawiyo.
May waa dalbatay, laakiin gargaarka ku imaada. Waa isku mid sheekh.
Kaalmadii baa timi lama odhan karo, waa isku mid baad ku gabagabaysay.
Waa isku mid.
Ayib, haye, yaa kelmadahan kala saarsaari kara?
Ilmo.
Tan kore gargaarka waxaa weeye qof aan kula joogin qof kuu keeno. Kaalmadana qof kula joogo wuxuu kaa caawinaya.
Okay, kan waa joogaa, kan waa maqan yahay, maqane, kanna waa joogaa.
Ma joogo kaas.
Haye,
Kaalmo waa nooc min albaryo,
kaalmo waa nooc min albaryo. Haye,
ina qof baryadid,
sax. Gargaarna
qof kusoo gargaaray, qof koo caawiyo.
okay. Haye, Soomaali baan hadda un maraynaa. Haye, fadal.
Gargaar waxa Ilaahay laga dalbo.
Gargaar waxa Ilaahay laga dalbo. Haye,
Kaalmana waa bini'aadamka.
okay. Gargaar bani aadam waay. Ayib, iyaynaan kusii dheeraanin insha Allah. Maxaa ku daraysaa Maxamed? Ayib, labadani af Soomaali ahaan dee horta af Soomaaligu waa meeshii loo jeedaba, ya baa la odhan karaa, laakiin af Soomaali ahaan inta badan Soomaalida waxay u isticmaashaa midna waxaad filayso, midna waxa aadan rajaynayn. Gargaarka waxaa la yidhahdaa wixii aad rajaynayso, filayso. Mathalan cid aad ka filaysay inay ku gacan qabato baad waxaa la weydiistaa gargaar. Ya, cid aadan kaba filay inay ku gacan qabatana waxaa la weydiista waxaa la yihahdaa kaalmo. Waa loo kaalmeeyey, yani cid kasta wax isugu dardartay wey, waa la gargaarayna, qaraabadiisii iyo intiisa ku xeerneyd baa siisay wey. Ma la kala fahmay? Inta badan saas Soomaalidu isticmaalaan kaalmo weydiisad, gargaar weydiisad. Maxaa kaloo meeshan ku yaalla ewel? Nadar. Ya, nadarkood garanaysaan bay la tahay, waxaasaa nadri. Ya, waan rajeynaa garanaysaan insha Allah. Tawakul iyo khoof iyo cabsi. Ayib, arrimaha kan marka cabsida waxaa la yidhi iyo xitaa jacaylku iyo rajadu iyo umuurtan oo dhan waa in Ilahay kaliya la siiyo. Haddii cid kale la siiyo waa shirki. Warkaas isagoo sidaa u duuduuban miyuu sax ku yahay? Ya, haddaad cid kale wax ka rajayso ama aad cid kale ka baqdo ama aad cid kale jeclaato ama aad cid kale kaalmo weydiisato ama aad cid kale gargaar ka dalabto, shirki baad ku dhacday. Warkaas sidaa duuduubka miyuu sax u yahay? Maya. Ayib, bani aadam baad ka baqi kartaa, bani aadam baad jeclaan kartaa, bani aadam baad wax ka rajayn kartaa, kaalmeed weydiisan kartaa, waxaasoo dhan mushkilad male. Maxaa lagu kala saarayaa marka ka shirkiga iyo kana shirkiga ahayn? Waxaa lagu kala saarayaa kow, awoodda. Ya, awoodda bani aadamka haddii aad ka dalabto waxaanu awoodi karin, Ilaahay mooye cid kaloo awoodi karta aanu jirin, taa wey shirkigu. Ya, number labo, waxaa kaloo lagu kala duwayaa sababta. Ya, sababta bani aadamka haddaad tiraahdo ii gargaar ama i kaalmay ama aadba ka baqdo, waadba ka baqday isagoo aan haysanin sabab aad qof bani aadam uga baqdo, kaama xoog badna, hubna ma haysto, laakiin waxaad uga baqday inuu bani aadamka wax dheer yahayo dhulku kula goyn karaa, karaam wey dhulku kula jari karaa baad ka baqday. Ya, hadduu ku habaaro khatar weeye, hadduu kuu duceeyana xoolaha badanaya, wax dheeraadu bani aadamka dheer yahay. Sida haddaad tirahdo markaa cabsidaa iyo rajada iyo waxaas maxay isu bedelayaan? Shirki. Ya, marka waxaa la eegayaa awoodda iyo sababta. Saddex, Waxaa kaloo la fiirinayaa baacidka, waxa kugu xambaaray, maxaa kugu xambaaraya xambaarid, walow ay sabab iska noqon karto inaad qofkan ciddan jeclaato ama aada nacdo iyo wixii lamida, maxaa kugu xambaaraya? Ma dabiicadii basharka iyo bani aadamka? Ilmaa dhashay waad jeclaatay, waa min dabiicati albashar, dhib male. Qof baa wanaag kuu sameeyey, waad jeclaatay, ma mushkila, iyo wixii lamid ah. Waxa kugu xambaaraya hadduu yahay qofkani bani aadamku wax dheer yahay, wuu ka duwan yahay, in isaga maaragtay Allahu mustacaan la jeclaadaba sidaas ah, oo maaragtay haddaad jeclaato waxbuu ku tari karaa ama jannadu ku geyn karaa, umuurta hadday noqoto markaa shirki wey. Ma lay fahmi?
Inuu kula joogo,
Marka awoodda, sababta iyo waxa kugu xambaaraya ya
inuu kula joogo, inuu nool yahay marka.
inuu kula joogo, inuu nool yahay, ayib de awooddu bay ka farcamaysaa ya. Inuu kula joogo, inuu nool yahay. Hadduu kula joogo aanu de awoodba lahayn, ama uu kula joogo awood leeyahay, hadduu dhintay dee awood male wey macnuhu. Hadduu dhintay awood male, hadduu kaa maqan yahay aanu ku maqlayna dee awood male. Wax marka inuu awood leeyahay, sababtiina haystaa, arrinta jacaylka iyo rajada iyo kuwaana maxaa kugu xambaaraya? Intaasaa marka lagu kala saaraya insha Allah, si aanay isugu khaldamin umuurtii caadiga ahayd iyo wixii markaa cibaadada khuseeyey. Atasliimu warida waxaa kaloo ka mid ah qodobka afraad, atasliimu in loo hogaansamo, warida in lagu raali noqdo, waaacati in la yeelo daacadii almutlaqati aan haba yaraatay waxba soo reebayn, lilaahi ilaahay la siiyo, walirasuulihi la siiyo sal alay slam. Waliimaanu billahi tacala alle la rumeeyo xukman min aliimaani bihi rabban wa ilaahan, iyadoo loo rumaynayo alle inuu yahay rabbi iyo ilaah, falaa shariika lahu fii xukmihi, xukumkiisa wax la wadaagsada aanay jirin. Cafwan, waliimaanu billahi tacala alle la rumeeyo xakaman inuu yahay kawa xukuma, min aliimaani bihi rabban, waxay ka mid tahay ilaahu rabbinimo loo rumeeyey, wa ilaahan ilahnimo loo rumeeyey, falaa shariika lahu fii xukmihi, xukumkiisa wax la wadaagsadaa ma jiro, wa amrihi amarkiisa wax la wadaagsadaa ma jiro, wa tashriici maa lam ya'dan bihi illaah, wax alla yaalo iyo wax ilaahay aanu ogolaanin oo la sharciyeeyo, wataxaakumu ila taaquut, taaquutka oo laysala xukum dhigto, waitibaaci kayri shariicati Muxamed sal ly wasalam, sharciga Nabi Maxamed ahay oo la raaco, wa tabdiilu shayin minhaa, wax ka midahoo la bedelo, kufrun gaalnimo wey. Waman zacama qofkii sheegta ana axadan qof yasachu waxa u bannaan alkhuruuju canha, diinta inuu ka bixi karo, faqad kafara, waa gaaloob. Waxaa ka mid ah alxukmu bigayri maa anzala Allah, wixii alla uu soo dejiyey waxaan ahayn wax lagu xukumaayo, kufrun akbaru, gaalnimo weyn inay tahay. Waqad yakuunu wuxuu kaloo ahaan karaa kufran duuna kufrin, gaalnimo gaalnimo ka sokaysa. Macnuhu waa maxay halkan? Waa masaa-isha inaynu yar fahamna aynu u baahan nahay insha Allah. Xukumka Ilaahay waxaan ahayn wax lagu xukumo waa gaalnimo buu sheikhu yiri. Ayib, waxaynu u kala saaraynaa laba arrimood masalada xukumka oo wadayna taabanaysaa qaanuunka dhenishka aynu ku dhaqanaa, sooma ma xukumka Ilaahay ba? May xukumka Ilaahay maa, xukum ilaaan dejistay. Xukumka marka waxaa loo kala saaraya laba qaybood. Waxa la yidhaahdo alqawaaniin alwadciya, alqawaaniin alwadciya iyo alxukmu bigayri ma anzala Allah. Ya qawaaniinta bani aadamku dejistay, mathalan dastuurka dhenishka u yaalloo kale, hadda maxaa la yidhahdaa? Qoqonlow soo ma ahayn? Dastuurka dhenishka u yaalloo kale waa mas'alo. Iyo alxukmu bigayri ma anzala Allah, qofkii dastuur uma yaallo uu ka duulo, laakiin haddana wuxuu doono iska xukumaa, mar kitaabku waafaqaa, mar ma waafaqo, mar cadaalad buu sameeyaa, mar jawr buu sameeyaa, iyo cadaalad xumo iyo dulmi, marba waxbuu yeelaa, sida odayada Soomaaliya joogoo kale matalan garta loo dhiibto. Ayib, labadaas marka waa kala jaad. Tan ah in qaanuun la dejisto, wixii xaaraamta ah xalaalaynaya, wixii xalaashahana xaaraameynaya, waa kufri iyo dood male. Qaanuun baa la dejiyey, xalaashii buu xaaraam ka dhigayaa, xaaraamtiina xalaal buu ka dhigayaa. Tusaaleahaan ribadiibaa xalaal laga dhigaya ama khamrigiibaa xalaal laga dhigayaa iyo wixii lamid ah. Qaanuunka sidaa loo dejiyey gaalnimo wey. Ya waa mansiladii Ilaahay iska lahaa subxaana casa wajal. Ayib, kanoo kale markaa qofka muslimka ahi inuu ku dhaqmo lama ogola hal xaalo mooye. Xaaladdaana waxaa la yidhahdaa xaalatu daruura.
Markuu qofku khasban yahay, tusaale ahaan haddaan yar tusaaleeyo, qof baaba doonaya inuu ku dilo, markaasoo kale oo aad cabanayso oo aad madluum tahay, inaad qaanuunkan wax kaloo aad ku badbaadaana aanay jirin, qaanuunkan inta u tagtay oo daalimkan la iga celiyo, wax dhibaataa male, mushkilada male. Tadallum baa inaga sharcigeena iyo fiqigeena islaamiga lagu yihahdaa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxaana u daliila markuu hijrooday oo cafwan markuu Maka ka tago Daa'if aaday oo dabeedna damca inuu Daa'if dib ugu soo noqdo, Qorayshtii way diiday nebigu inuu magaalada soo galo calayhi salaatu wasalaam. Iyaga markaa waxaa dhexdooda u yaalay in qofka maganta ah la badbaadiyo. Nabigu markaa wuxuu magan galay nin gaala. Dhaqan bay lahaayeen, hubkiisii buu soo qaatay, wiilashiisiina waa soo kaxaystay, waa soo jeeni qaartay, hubkiisiina waa maaragtay soo diyaar garoobay, Kacbada kusoo wareegay. Marka nabiguna waa la socda calayhi salaatu wasalaam. Nabigu marka maxaa lagu badbaadiyey? Curfigii iyo dhaqankii dadkaasi lahaayeen. Markaa gaalaba ha ahaadeen, laakiin iyagu ay dejisteen. Qofku marka sidaasoo kale uu yahay xaalkiisu oo maaragtay madluum uu yahay iyo wixii lamid oo xaq ka maqan yahay, meel kalena aan u raadsan karin, wuu raadsan karaa xaqiisa, wuuna kusoo dhacsan karaa. Amaa masaladan dambe, tan dambe, alxukm bigayri ma anzala Allah, iyada markaa waxaa la eegayaa dee markuu diinta ku xadgudbayna waa xadgudbay oo cadaalad xumo u xukumay, waa dhaalim. Markuu cadaalad xukumayna cadaaladii xaq buu xukumay. Labadaasaa markaa loo kala saaray, alxukm bigayri ma anzala Allah iyo alqawaanin alwadciya. Isku boosna ma joogaan, isku maarata axkaamina kama dhalato, isku axkaamina kama dhalato. Allahu mustacaan caleyhi tiklaan. Wuxuu yihi falawalu, kan hore marka uu alxukm bigayri ma anzala kufri yahay, waxa weeye iltizaamu in qofku uu isku waajibiyo sharci, uu isku waajibiyo hayra sharci ilah, sharciga ilahay aan ahayn, aw tajwiisu alxukmi bihi, ama uu yidhaahdo waxaa bannaan sharci aan sharciga ilahay in laysku xukumi karo ayaa asal ahaanba bannaan, ma aha daruura keentay wax lamid. Wathaani, ka labaad marka aanu kufriga ahayn, waxa weeye alcuduulu in laga leexdo can sharci illahi, ilahay sharcigiisii, fii waaqicatin, mas'ale markaa la xukumayey oo mucayanatin, si gaara ah buu ka leexday, dulmi buu sameeyey. Muxuu uga leexday? Lihawan, qof buu ama u qabyaaladooday ama laaluush buu ka qaatay, maca iltizaami bisharci illaah, isagoo sharciga ilaahay in la isku xukuma inay waajib tahay qirsan. Markuu sidaasoo kale qaadigu sameeyo, dulmi weyn buu ku dhacay, xadgudubna waa sameeyey, laakiin kufri iyo gaalnimo markaan kuma dhicin. Taqsiimu diini ilaa xaqiiqa yatamayazu biha alkhaasa wa shariica talzamu alcaama duuna alkhaasa. Waxyaalaha loo baahan in ogaano ee baatilka waxaa ka mid ah ama gaalnimadaba keeni kara taqsiimu diini, diinta in loo qaybiyo ilaa xaqiiqatin, xaqiiqo ama daahir, shay muuqda, yatamayazu biha, cafwan, shay qarsoono xaqiiqa ah oo nuxurkii ah, yatamayazu biha alkhaasa, oo dad gaarihi ay gaar la yihiin, wa shariica, iyo wax daahirahoo muuqda, tulzimu alcaama, caamada waajib ku ah, duuna alkhaasa, dadka iyagu gaarka aan waajib ku ahayn. Waa tii markii dhawadan ka sheekeynaye daahirka iyo baatinka wey. Wa faslu siyaasa, ama siyaasaddii in laga duwo, aw gayriha, ama keyrkeedba, cani diini, diintii laga duwo, baatil wey. Bal kullu maa khaalafa shariica, waxa la yaal wixii shareecada khilaafa, min xaqiiqatin, oo xaqiiqo dhabnimo la sheegtay ah, aw siyaasatin, ama siyaasad la sheegtay ah, aw gayriha, ama wixii la mid ah, fa huwa imaa kufrun, ama waa gaalnimo, wa imaa dalaal, ama waa baadi, bixasabi darajatihi, marba inta darajada baadilnimadaasi la eg tahay ayaana markaa lagu xukmaya. Qodobka toddobaadi, laa yaclamu alghayba, qeybka ma oga, ila Allahu, alla mooye, waxdahu, keligii. Waictiqaadu in la rumeeyo ana axadan, qof kayrallaahi, rabbi aan ahayn, ayaa yaclamu lgeyba, qeybka og, kufrun, gaalnimo weeye. Maca aliimaani, iyadoo la rumaynayo, biana Allaha rabbi yatalicu, inuu maaragtay uu tusiyo, bacda rusuli, rusushiisa qaarkii, calaa shayin waxa min algeybi, qeybka ka mid ah. Halkan mas'alada qeybku oo weliba zamankan teknolojiyadii bani aadamka Ilaahay u furay ay ballaaratay, dad badan bay waxay ku abuurtay maxay? Tashwiish. Wuxuu ku leeyahay sootan roobkii lasii sheegayo ama inay -20 noqonayso lasii sheegayo maha ya sootan ilmihii caloosha ku jiray lasii sheegayo, yaa leeyahay yani waxa ilmihii waxay waxaas wey ya. Qeybku marka koowaad horta waa inaan fahanno qeybku waa laba qaybood. Qeybka Ilaahay isku gaar yeelay ee isaga mooye cid kale aanay garan karin waa in la kala saaro, iyo wax kale oo qeyb la oran karo laakiin bani aadamka makhluuq garan karaan. Qeybku marka waa labo qeyb. Waxaa la yihahda alghayb almutlaq ama alghayb alkulliy, qeybkii dhamayska tirnaa, ya qeybkii dhamayska tirnaa.
Iyo alghayb aljuz'i, qeybkii aan dhammayska tirnayn. Qeybka dhammayska tiran kaa weeye ka Ilaahay uu gooni la yahay. Ya maxaa ka mid noqon kara? Saacaddu goorta istaagayso. Waxaa ka mid noqon kara macluumaadkaaga o dhan, adiga risqigaaga, ajashaada, goortaad dhimanayso. Ma aha intaad xanuunsatay dhakhtarku qiyaasay beerkaaga intaasaa ka dhiman, ya ama dhiiggu waktigu infectionka qaadan lahaa intaasaa ka dhiman, dhakhtarku qiyaasay oo dabeedna lagu yidhi malaawiid baad sii noolaanaysaa ama 4 cisho. Saa loogama jeedo. Waxaa looga jeedaa yacni qofkii bani aadamkaa ee noolaa macluumaadkiisii oo dhan, goormuu dhimanayaa, yani waxa wey maarata xaguu ku dhimanayaa, ma haniba ma faqiirba, macluumaadkaasoo dhan ee dhammayska tiran Ilahun baa og subxaana wa tacaala. Qof kasta Ilahun baa ka og. Qof bani aadam marka macluumaadka dhammayska tiran ma ogaan karo. Midda kale, qeyb kulliya waxaa noqon kara saacaddu goortay dhacayso iyo qiyaamada goormay istaagaysaa, berri maxaa si tafsiila u dhacaya, ya si maaragtay berri maxaa si dhiidtaydiisa maxaa berri wada dhacaya in la ogaado, iyana waa qeybka kulliga awey. Waxyaalaha Ilahay baa gaar laha subxaana wa tacaala. Qeybka jusiga ahi wax alla yaala iyo wixii Ilaahay makhluuqaadkiisa qaarkood qaar u daahiriyo u muujiyo, makhluuqa kalena waa ogaan karaa. Tusaale ahaan, bani aadamka markii la abuurayo nafta lagu afuufayey, Ilaahay malaa'igtii nafta ku afuufaysay wuxuu amray wiil iyo gabarh qofkan wuxuu noqon doono. Marba haddii malaa'igtii ogaatay, qeybkii kulligahaasoo kama bixin, qeyb gaara wey marka. Ya lama oran karo qeyb kulliga maaragtay alla mooyo cid kale ma oga. Waa la ogyahay, malaa'igtu u sheegayba og. Masalada markaa qeybba ma ahaba aslan. Waxaa ka mid noqon kara roobka, waxaa ka mid noqon kara dabaylaha iyo waxa lamidka. Saa darteed arrinta u baahan in la sugaa horta waxa weeye maxaa qeyba, maxaa la odhan karaa waa qeyb. Sidaa darteed la odhan karaa Ilaahay keliya baa og subxaana wa tacaala. Waxaynu kusoo koobnay laba arrimood. Waxaynu nidhi macluumaadka oo isku dhammaystiran alla mooye cid kale ma oga. Ya masalan anigu berrito waan qiyaasi karaa hadda inaan safrayo, soo sidaa maha? Berri waan safraya, waan ogahay, waxa kaloo dhacday ma sheegin, lakin waan safraya. Ya ayib, hebel berri waa imanaya. Ogaalka iyo aqoonta aad u leedahay waa wax iska jus-i oo koobkooban. Waxaa laga hadlayaa qofkan bani aadamka macluumaadka ku xeeran oo dhan isaga, ya ama berri waxa dhacay oo dhan, ya saacadda soo socota waxa dhacay oo dhan. Jadwalba innaga halkan inoogu dhegan, saacad hablaayo waxaasaa dhacaysa, waxaasaan qabanaynaa, waxaasaan qabanaynaa, waxaynu sii ognahay. Maxaa inaga qarsoon? Yacni saacaddaas intaas xadath oo adduunkan ka dhacay o dhanna waa inaga qarsoonta. Macluumaadka guud ee adduunkan waxa ka dhacaya daqiiqad kasta iyo jusiye kasta cid gaar la ah alle keliyaa jira subxaana wa tacaala. Macnaha ma la fahmi? Cid gaar la alle keliyaa jira. Haddii la yidhaahdo macluumaadkaas guud cid kale Ilahay la wadaagi karta, taasi markaa khatar wey. Ya taasi markaa khatar wey. La yidhaahdo computer weyn baa jiro oo maaragtay kaydiyo waxa liyaala waxa dhacaya, qof kastoo bani aadama iyo magaalo kasta iyo degmo kasta iyo dabayl kasta iyo mootada hadda qaylinaysa iyo maya, kaa Ilahay keliya subxana casa wajal. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, waxaa jira waxyaalo gaara si gaara diintu u tilmaantay oo alla mooyo cid kale aanay garan karin, sida saacaddu goorta ay dhacayso. Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, mal mas'uulu canha biaclama min asaa'il, alla keliya inuu og yahay subxaanahu casa wajalla. Umuurtaa sida gaarka ah diintu u sheegtay ee jusiyaadka ana iyana markaa waa qeybiyaad, kuwaasmaa marka Ilahay loo sugaya subxaanahu casa wajalla. Wixii kasoo harayse lama oran karo marka waa qeyb marba haddii cidi og tahay. Ictiqaadu sidqu lmunajamiin, waxaa kaloo iyana waxyaalaha layska ilaaliyo mudan ka mid ah ictiqaadu in la rumeeyo sidqu lmunajimiina, kuwa xidigiya inay run sheegayaan, walkuhaan iyo kuwa faaliya, kufrun waa gaalnimo. Wa ityaanihim in loo tago, wadihaabi ilayhim xaggooda in la aado, kabiira dembi weyn weeye. Waalwasiilatu alma'muuru biha fi lqur'aani hiya maa yuqarabu ila Allahi tacala min ataacati almashruuca waltawasuli halaatat anwaac. Halkan wuxuu ka warramayaa maxaa Ilaahay loogu dhowaan karaa. Maxaynu odhan karnaa Ilaahay oo camalkaa khayrka abaan sameeyey ee camalkaa khayrka abaan wax kugu weydiisanayaa ee Rabbi ow iigu dambi dhaaf, maxaa la odhan karaa? Wuxuu sheekhu yiri alwasiilatu alma'muur, waxyaalaha layna amray ee aynu ka dhigan karno wax innaga iyo Rabbi inoo dhexeeya, fi lqur'aani qur'aanka, hiya wasiiladaasi Maa yuqaribu ila Allahi, maa yutaqarabu ila Allahi tacala, wax Ilahay loogu dhowaado weeye, oo min ataacaati almashruuca, taaca Ilaahay maaragtay sharciyeeyey, watawasul iyo usiimarid Ilahay loo soo maray. Halaathatu anwaac, saddex nooc weeye: mashruucun mid la sharciyeeyey, bidciyun mid bidci ah, shirkiyun mid shirki ah. Bimacnaa maxaynu odhan karnaa? Ilaahayow, khayrkaasaan sameeyey, daacadaasaan yeelay, sidaa darteed igu dambi dhaaf ama igu naxariiso ama jannadaada igu geli. Maxaynu umuurta maxaynu isticmaali karnaa? Saddex nooc uu yiri: mid waa mid sharciga la ogol yahay, midna waa mid bidco ahoo diintu aanay ogolayn, midna waa mid qofka diinta ka saarayso markaa shirkiya. Ta banaani altawasulu ila Allah, Ilaahay in loogu dhowaado weeye, biasmaa'ihi, magacyadiisa, wa sifaatihi, tilmaamihiisa. Ilaahay waad naxariisataa, Raxmaan baa tahay, iigu naxariiso iyo waxa la mid a. Aw bicamalin saalixin, ama camal saalixa in la sameeyo, min almutawasili, qofkan tawasulaya camal saalixa inuu sameeyo. Ilaah waan tukaday, salaada casaraan tukaday, igu dambi dhaaf, waan soomay, soomka igu naxariiso iyo wixii la mida. Aw biducaa'i alxayi alsaalix, ama qof wanaagsan oo maaragtay nool ducadiis inaad tirahdo hebelow ii ducee oo Ilahay ii bara subxana wa tacala. Saddexdaaba Ilahay waa loogu dhowaan karaa. Qaybta labaadi bidciyun, waa qayb bidci ah oo marka aan la ogolayn. Wa huwa altawasulu ila Allah, Ilaahay in loogu dhowaado weeye, bima lam yarid fi sharci, wax sharcigaan kusoo aroorin, ka tawasul in lagu tawasulo bidaati alambiyaa, ambiyada daatadooda. Jaaha Nabi Maxamed baan Ilaahay wax kugu weydiistay, ama Ilaahay Nabi Maxamed magaciisa wax kugu weydiistay, wixii la midka waxaas waa bidca, lama ogola. Wasaalixiina iyo awliyada, wa awjaahihim ama jaahooda, aw xaqihim ama xaqooda, tira xaqa Nabi Maxamed baan wax kugu weydiistay, ama xaqa awliyada, aw xurmati ama xurmada awliyada wax kugu weydiistay, waxaa lama ogola, waa shirki. Waxaa la cafwan, waa bidco. Qaybta saddexaad ugu dambaysaa waa shirki, waxaana waa weye itikhaadu alamwaat, dadka dhintay in laga samaysto wasaa'ido kuwa kuu dhexeeya fil cibaadati, xagga cibaadada, oo aad tidhaahdo cibaadadii aniga iyo Alle dadkaa dhintay baa noo dhexeeya. Wa ducaahum, iyaga in la baryo, wa talabu alxawaa'ij, yacni in laga dalbo baahida iyaga laga dalbo, walisticaanatu in la gargaar weydiisto, wanaxwi dalika. Tacaynkaasina marka iyada waxa weeye waa shirki, lama ogola. Albarakatu min Allahi tacala, waxaa laynooga baahan inaan ogaano barakadu Alle keliya inay ka timaado. Yakhtasu bacda khalqihi, makhluuqiisa qaarkii wuxuu Ilaahay u gaar yeelaa bimaa yashaau minha, wuxuu doono baraka abuu siiya. Falaa tahbutu fi shay ilaa bidaliil, barakadu ma sugnaato ilaa daliil mooye. Sheekh Cabdiqaadir baa barako gaara leh ama weli hebel baa caynkaasa, waa in daliil gaara loo hela. Wahiya tacni, barakada waxaa looga jeedaa kathratu lkhayri, khayrka qofka oo bata, wa ziyaadatihi kordha, aw hubuutihi ama maaragtay sugnaada, wa lusuumihi ama laazima. Wahiya barakadu fi zamaani, marka xagga zamanka laga hadlayo, zaman barakaysan baa jira, ka leylat lqadri oo kale. Wa fi lmakaani, marka dhul laga hadlayo, dhul barakaysan baa jira, kalmasaajidi halaata, saddexda masjid oo kale. Wa fi lashyaai, ashyaa barakaysan baa jirta, kamaa'i Zamzam, sida biyaha Samsamka. Wa fi lacmaali, camal barakaysan baa jira, fa kullu camalin saalixin, camal kastoo wanaagsani, mubaarakun, waa barakaysan yahay. Wa fi lashkhaasi, dad barakaysan baa jira, ka dawaati alambiyaa, sida ambiyada jidhkooda. Walaa yajuusu, laakiin ma banaana, atabaruku bilashkhaas, qof bani aadam in loo barakaysto, laa bidawaatihim, jidhkooda, walaa aathaarihim, iyo waxay ka tageen toonna, kabahoodii iyo dharkoodii iyo timahoodii iyo in la barakaystaa ma banaana, ilaa bidaati nabiyi, nabiga caleyhi salaatu wasalaam jidhkiisa mooye. Waman fasalaya, wixii ka go-a, min badanihi, jidhkiisa, oo min riiqin, candhuufo ah, wa caraqin, maaragtay dhidida, wa shacrin, tima ah, idaa lam yarud idaliilu ilaa biha, maxaa yeelay adiladu iyagoon bay kusoo aroortay. Waqad inqataca dalika, arrinkaa barakaduna way dhammaatay, bimowtihi sala Allahu caleyh wasalam, nabiga dhimashadiisii, wa dihaabi maa dukir, iyo wixii la sheegay markaa inay tageen. Halkan waan boobsiyey masalada barakada. Maxaa baraka leh? Waxaa baraka leh wixii diintu barako u sheegtay. Waxaa barako yeelan kara dhul gaara, sida Maka iyo Madiina iyo wixii lamida. Waxaa barako yeelan kara wakti gaara, sida Ramadaanka iyo Leylatulqadriga iyo wixii lamida. Waxaa barako yeelan kara dad gaara, sida ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ayb, ambiyaduna markii ay dhinteen oo jirkoodii la aasay ayaa barakadoodiina lala aasay, maxaa yeelay ambiyada Ilaahay wax ka baaqi noqday oo jirka ka yaallaa ma jiro. Waxaa markaa khuraafaada timaha meelaha la wareejiyo oo la yihahdo timihii nabiga caleyhi isalaatu wasalaam, ya oo Turkida iyo yani waxay maaragtay, Allahu mustacaan, Bakistaanta iyo ay yidhahdaan timihii nabiga la hayaa, ya bal waxay ku odhanayaan go-i nabigaa la hayaa caleyhi salaatu wasalaam. Ya war go' miyuu dhammaanayn? Ya Marada sultaan iska dhamaatay maaha, miyan go' dhammaanayn? Maya, go-i nabigaa lahaya. Qoladan Bakistaantu go' ay kala dhaxlaan oo cagaaran baa jira. Waxay ku oranayn go-i nabiga weeye. Nabigu markii uu noolaa Abubakar buu hubiyey, waa go-i khilaafada, Abubakarna Cumar, Cumarna Cuthmaan, Cuthmaan Cali, saasaa lagu kala dhaxlay. Haddana yaa huwan? Mulla Cumar, ya Mulla Cumar baa la huwiyey, saasay leeyihiin. Ninkan odayga maxaa la yihahdaa, Karzai, Soomaalida arag jubbad cagaaran usto tiibuu shabahaya, laakiin waxay leeyihiin tii asalka ahayd waxaa la huwiyey Mulla Cumar. Ya waxaas isku khuraafaad weye, waxba kama jiraan. Dharkii nabiga iyo kabihiisii iyo yani wax ka baaqi yihiin ma jiraan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ka tegey. Afcaalu nnaasi cinda alqubuur, dadku maxay samaynayaan xabaalaha, maxaa lagu sameeyaa? Wa ziyaaratiha iyo marka la booqanayo. Halaathu anwaacin, saddex nooc weeye ziyaarada. Mashruucun, ziyaaro sharciya oo diintu ogashahay, wa huwa ziyaaratu alqubuur, qubuurta in la ziyaarto weeye, litudakira alaakhira, say aakhira inoo xasuusiso, walisalaami calaa ahli, ehelkeedana loo salaamo, waducaai lahum, loo duceeyo. Taas waa ziyaarada bannaan, rag iyo dumarna way booqan karaan, xabaalaha waa tegi karaan. Athaani, ziyaarada labaadi, bidciyun, waa tii aan la ogolayn, yunaafi, diideysa, kamaala tawxiidi, tawxiidkuna dhammaystirma diideysa. Wa huwa tan dambe wasiilatun, waddo waxay u tahay min wasaa'il shirki, waddooyinka shirkiga. Wa huwa waxaana weeye qasdu lcibaada, cibaadadii in loola qasdo Allaha tacaala, ilahay loola qasdo, wataqarub ilayhi, looguna dhowaado alle, cinda alqubuuri, qubuuraha agtooda. La yidhaahdo qabrigan adag ma baryayo mana tala saaranayo, laakiin nin wanaagsan baa ku aasano, halkan baan ilaahay ku caabudaya. Shirki maaha, qofkaa shirki kuma dhicin, laakiin bidcuu ku dhacay. Wa shadi rixaali ilayha, cafwan, aw hidaa'i thawaabi cindaha, ama la yidhaahdo qofkii dhintay baan u hadiyeynaya camalkaygii saalix ahaa. Waalbinaa'i calayha, qubuurihii in la dhiso, wa tajsiisihaa, in maaragtay allahuma mustacaan la sibdhiyo, wa israajihaa, in faynuus laga dul siraado, wa itikhaadihaa, in laga yeesho masaajida, masaajida xabaalihii laga yeesho, wa shadi rixaali ilayha, in loo safro, wa naxwi daalika, iyo wixii la mid a. Waxaasoo dhan waa bidco oo mima habata nahyu canhu, diintu ay naga reebtay, aw mima laa asla lahu fi sharci, ama asal baan diinteenna ku lahayn. Qaybta saddexaadii waa shirkiyun yunaafi tawxiid, waa afcaal ama ziyaaro shirki ah oo markaa tawxiidkii laynaga rabay inaan la nimaadno ka hor imaanaysa. Wahuwa waxa weeye tani sarfu shayin, wax in loo leexiyo, min anwaaci alcibaadati, cibaadada noocyadeediia, lisaaxibi alqabri, qofka xabaasha ku jira loo duwo, ka ducaahi, isaga in la baryo, min duunillahi, alla sokadii, walisticaanati, in la kaalmo weydiisto, walistiqaasati bi, in la gargaar weydiisto, wa tawaafi, in lagu tawaafo, wadabxi, in loo gowraco, wanadri lahu, in loo nadro, wanaxwi dalika, iyo wix lamida. Alwasaa'ilu, wasaa'ishuna, lahaa waxay leedahay xukmu almaqaasid, ujeeddada xukunkeeda leedahay, laakiin qaacidadani sidaa sax kuma wada, waxyaala laga soo reebaa jira. Wa kullu dariicatin ila shirki, waxa la yaalay wixii shirkiga waddo u ah, fii cibaadati illahi, ilaahay cibaadadiisa, aw ilibtidaaci, ama bidco kuwa fi diini, diinta, yajibu, waxaa waajiba, saduha, in la awdo. Fa ina kula muxdathatin, maxaa yeelay fa ina kula muxdathatin, wax kastoo diinta lagu soo daray, bidcatun weeye, wa kullu bidcatin, bidco kastaana, dalaalun, baadi weeye. Ya ayib. Raabican, qodobka afraad ee laynaga doonayo caqiidada ku hagaagaysaa, aliimaanu, ilaah in la rumeeyo wey. Aliimaanu, iimaanku, luqatan, xagga luqada, tasdiiqu, rumayn wey. Wa fi sharci, xagga erey bixintana, aliimaanu, iimaanka qofka muslimkaa laga rabaa, qowlun, hadal weeye, wa camalun, ficil weeye. Yaziidu, wuu kordhaa markuu qofku daacadiisu badato, wayanqusu, wuu nuqsaamaa marka daacadiisu yaraato. Fa huwa iimaanku qowlu lqalbi, hadal qalbiga laga yidhaahdo, walisaani, carabka laga yidhaahdo wey. Wa camalu lqalbi, camal qalbiga laga sameeyo, walisaani, carabkana laga sameeyo, waljawaari, xubnahana laga sameeyo wey. Fa qowlu lqalbi, hadalka qalbiga laga odhanayaa, ictiqaaduhu, iimaanka in la rumeeyo, la ictiqaado, wa tasdiiqu, la rumeeyo wey. Wa qowlu lisaan, hadalka carabka laga odhanayaana, iqraaruhu, in la qiro weeye. Wa camalu lqalbi, camalka qalbiguna, tasliimuhu, in la hogaansamo, wa ikhlaasuhu, la badhax tiro, wa idcaanuhu, loo hogaansamo, wa xubuhu, la jeclaysto, wa iraadatuhu, la doono, lilacmaali saalixati, acmaashii saalixada ahayd weeye. Halkan waa yar muhim insha Allah. Oo maxaa iimaanku ka kooban yahay wey? Iimaanka ilahan rumaysannahay iyo diintiisu muxuu ka kooban yahay oo qofka la-aantii markaa iimaanku aanu ansaxayn? Haddii intaan laga helana iimaankiisu ansaxaya. Waxaan leenahay iimaanku wuxuu ka kooban yahay afar arrimood.
Afarta arrimoodna waxay ka imaanaysaa saddex meelood. Ko wuxuu ka kooban yahay, marka koowaad waxaan leenahay qowlun wa ficlun ama wa camalun. Iimaanku wuxuu ka kooban yahay qowl iyo camal. Iimaankaad diinta rumaysan tahay waa wax lagaa rabo inaad tiraahdo iyo wax lagaa rabo inaad samayso. Marka waa qowl iyo camal. Qowlkani xagguu ka soo fulayaa lagaa rabo inaad tiraahdo? Wuxuu ka soo fulayaa allisaan, carabkii, waa inaad ka ashahaadato, diintiina ka rumayso. Wuxuu kaloo ka soo fulayaa alqalbu, qalbigii. Qalbigana waa inaad ka hadasho oo aad ka rumayso. Camal waa in lagaa helo. Camalkii xagguu ka soo fulayaa? Aljawaarix, xubnihii, waa in diintii laga arkaa, salaadii, soomkii, sakadii, sadaqadii, iyo alqalbu, qalbiga laftiisii. Qalbigiina inuu maxay camal sameeyo. Oo qalbigu camalku samaynaya iyo shaqadu samaynaya waa maxay? Waa inuu diintii jeclaado, waa inuu diintii u hogaansamo, waa inuu Ilaahay ka cabsado, waa inuu sidqi iyo run la yimaado, waa inuu yaqiin iyo maaragtay la yimaado. Waxaasoo dhan waxaa la yihahdaa camalkii qalbiga. Afartaas arrimoodba waxaa la isku yihahdaa iimaanka. Hadalkii lagu oranaya carabka iyo hadalkii qalbiga lagu oranayay, camalkii xubnaha laga sameynayey iyo camalkii qalbiga laga sameynayay, afartaasaa iimaanka la isku yihahdaa. Afartaa mid ka mida hadduu maqan yahay oo gebigiisuba maqan yahay, iimaan ma jiro. Mathalan, weligiiba qofku carabka Ilaahay kama xusin, ya qofkaas muslim maaha. Weligiiba qofku Ilaahay qalbiga kama xusin, qofkaas muslim maaha. Weligiiba qofku xubnaha wax wanaaga kama samayn, ya muslim maaha qofkaasi. Weligiiba qofku qalbiga acmaashii laga rabay kalama iman, sida jacaylka Ilaahay iyo maarata Ilahay in la rumeeyo iyo yaqiinti iyo wixii lamid. Afartan haddii mid ka midii si guud u maqan yahay, ya iimaan ma jiro. Afartan waa in mid kastaba wax laga helaa. Waa in carabkii wax laga helaa oo daacadii uu la yimaado, qalbigii waa in wax la yimaado, xubnihii waa in wax la yimaado, qalbigii waa in wax la yimaado. Intaa mid ka mid a haddii la waayo, iimaan markaa ma jiro. Ya afartaasa markaa iimaanku ka kooban yahay. Goormuu qofku islaamnimada ka baxaya? Waa marka afartan mid ka midii buro. Afartan mid ka midii marka uu meesha ka baxo ayaa qofku islaamnimadii ka baxaya, la odhan karaa waa gaal. Inta afartani ay wax ka jiraan, qofkii markaa qof muslim wey. Waay, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan mar halkaa ku istaagno.
Haddii adiga
Ya waan yar badinaan umalaynaya insha Allah. Waxaan rajaynaa halka inaan ku yar istaagno si aynu u yar nasanno insha Allahu tacaala, laanna waxaynu akrinay baan filayaa safxad iyo taqriiban hadda bar. Ya marka halkaas ku istaagaynaa, in yaroo nasiina baan qaadanaynaa, kadib baynu isku soo noqonaynaa haddii Ilaahay fududeeyo insha Allahu tacala. Biidni hada, wajazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakaatu.